Xalay waxaan dhegaysanaynay iyadoo ay xukuumaddu leedahay muddada la kordhiyey dibudhaca doorashooyinka waxaa u sababa xisbiga Waddani. Aada iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo ummaddu ay wada og tahay xisbiga Waddani muddadii markii wakhtigii dhammaaday 2015-kii bay ahayd madaxtooyadu inay dhacdo, doorashadii madaxtooyadu 26-kii Juun. Si walba xisbiga Waddani wuxuu iskugu dayey inay muddadaa ku dhacdo. Komishanka qaranku wuxuu isku dayey inay muddadaa ku dhacdo oo muddada lagu daraa ay noqoto 6 bilood oo keliya. Waxaa loogu jawaabay inay dastuur qaran jebiyeen komishankii dhammaa ee qaranku lahaa, ayadoo wasiiradaadu, madaxweyne, ay hantidii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda ku bixiyeen sidii ay muddo kordhin aan hore u dhicin oo 22 bilooda ay u hirgelin lahaayeen. Xisbiga Waddani arrintaa aad iyo aad buu uga hor yimid, siday bulshadu la socoto, ayagoo wasiiradaadu taa ka faa'iidaysanaya, madaxweyne, waxay kordhiyeen muddo madaxtooyadii. Waxaa ka sii daran oo caalamku maanta la yaaban yahay oo aadta Somaliland maanta godka ku riday in la kordhiyo 3 sannadood golihii guurtiga oo 26 sannadoodoo hore fadhiyey ama 25 sannadoodoo hore fadhiyey. Adduunyada wax meella ka dhacay maaha inay kororsadaan. In golihii wakiiladoo dhowr iyo toban sannadood fadhiyey isagana loo kordhiyo 2 sannadood oo golihii degaankana la raaciyo oon timekooguba weli aanu gaadhin. Nasiib darradaa dalka ku habsatay ee ku dhacday ee doorasho la'aanta ee Soomaaliya inagu dhaaftay ee maanta aynu godka madow ku dhacnay, waxaa u hoggaana xukuumadda maanta aada hoggaamiso iyo wasiirada aad soo dooratay ayaa ka shaqaynaya inaanay dalkan doorasho ka dhicin. Haddada waxaan ognahay oo jira oo dhaba inaan lacagtii xukuumaddu ay ku ballan qaaday aanay bixin, oonay komishankii lacagtii loogu talagalay aan la siin. Ayaanu ilo badan oo xogogaala markaanu ayaa dadka ummaddu ay sheegayaan oo suuqa ku jirta oo aanu isleenahay waa dhab. Taas waxay caddaynaysaa ragga wasiirada kuwii inay rabaan inay meesha sii kororsadaan maalin walba oonay meesha ka tegin, doorashana aanay dalka ka dhicin.